Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebookga iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan akhyaartaana dhegaysatay. Waa Talaado, 21-da bisha Luulyo 2026, saacadda Bariga Afrika waa 5tii galabnimo. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo duqeymo cusub ku qaaday Iiraan, ciidamada BSF oo ka hadlay dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada Daraawiishta Puntland.
Ciidamada ka amar qaata dowladda Puntland oo Daraawiishta iyo qaybaheeda kala duwan ayaa u istaagay oo u xirtay meesha la yidhaahda Laag si nabad ah. Ciidanku howlgalkooda ma ahayn howlgal rabsho ah, howlgal dagaala midna. Waxay go'aan ku qaateen ilaa iyo amar dambe inay meeshaasi difaac ka galaan.
Xuutiyiinta oo furaya furin cusub kadib markii ay ku dhawaaqeen Sacuudiga inay ka xayirayaan Baabulmandab, iyo maxkamad ku taalla Hindiya oo 44 Soomaaliya ku xukuntay xabsi daa'im. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Kama marna ciyaarihii. Soo saaraha barnaamijku waa Furdowse Cabdiraxmaan, anigoo Xuseen Xasan Xuska ayaana idinla socodsiin doona. Aynusu ku bilaabanno wararka caalamka ee BBC da iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Xuseen. 19 qof oo ayaa dalka Indunuusiya waxaa lagu helay dembi la xiriira ka ganacsiga ugu yaraan 34 caruur ah oo yaryar. Hogaamiyaha kooxda oo ah haweeney 70 jir ah oo lagu magacaabo Lee Siluyan ayaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah, halka dadka kalena lagu xukumay 3 ilaa 6 sano oo xabsi ah. Qaar ka mid ah dhallaanka ayaa loo qaaday dalka Singabuur, kuwo kalena waxaa lagu iibiyey Jakarta, caasimadda dalka Indunuusiya, intii u dhexaysay 2023-kii ilaa 2025-kii. Qaar ka mid a carruurta waxaa la geeyey xarumo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah, balse weli lama oga waxa ku dhici doona ama ay la kulmi karaan. Kiiskan ayaa iftiimiyey dhibaatada sii socota ee ka ganacsiga carruurta ee Indunuusiya, taas oo ay sii hurinayaan waalidiin aan doonaynin ama aan awoodin in ay korsadaan carruurtooda. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in Iiraan ay Isniintii weerartay dhowr xarumood oo koronto laga dhaliyo iyo warshadaha biyaha macaan sameeya, taas oo qayb ka ah weeraro isdaba joog ah oo ka socda gobolka. Dab ka kacay qaar ka mid ah xarumaha la weeraray ayaa la damiyey, waxaana socda qiimeynta khasaaraha ka dhashay. Dadka degan Kuweyt ayaa lagu booriyey inay yareeyaan isticmaalka qaboojiyaha, maadaama shirkadda korontadu ay weli bartilmaameed u tahay Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in weeraradii ay fulisay Talaadadii ay markaasi la beegsatay laba markab oo shidaal, sida ay markaasi sheegtay, oo marayay marinbiyoodka Hormus. Ciidamada Maraykanka ayaana sheegay iyaguna inay qaadeen weeraro looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda Tehraan ee faragelinta maraakiibta maraya marinka Hormus. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in duqayn Israa'iil ka geysatay Gaza ay ku dhinteen lix xubnood oo ka tirsanaa hal qoys. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa duqaymo sii xoogaysanaya oo Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, inkastoo xabad joojin ay weli jirto. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameysatay dagaalyahano ka tirsan Xamaas, balse wax caddayn ah ma aysan soo bandhigin Israa'iil. Qaramada Midoobeyna waxay cambaaraysay weerarada sii kordhaya, iyadoo sheegtay in toddobaad gudihii ay dileen ku dhowaad 60 Falastiiniyiin ah ciidamada Israa'iil. Hirgelinta wejiga xiga ee xabad joojinta ayaa sidoo kale caqabad ku noqotay diidmada Xamaas ee hubka dhigista. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmaya madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn si ay uga wada hadlaan hirgelinta heshiis lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Horey ciidamada Lubnaan waxay u bilaabeen inay ciidamo geeyaan tuulo ku taala koonfurta dalkaasi, iyadoo la fulinayo qorshe uu Maraykanku dhexdhexaadiyey, kaas oo ciidamada Israa'iil si tartiib tartiib ah loogu bedelayo ciidamada Lubnaan, kuwaas oo markaasi hubka ka dhigi doona dagaalyahanada Xisbullah. Intii howlgalku socday, ciidamada Lubnaan ayaa sheegay In ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen meel u dhow cutubyadooda. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, saraakiisheeda caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in cudurka Ebola uu sii fidayo kadib markii la xaqiijiyey aagag cusub oo xarumaha caafimaadka oo ku yaala si gaara gobolka Ituri ay sheegeen in cudurka uu faafayo. Kubirista aagga Adsha waxay tirada guud ee aagaga deegaanada laga helay cudurka ay ka dhigaysaa 47, iyadoo 46 ka mid ah ay weli jiraan faafitaankoodu inuu xooggan yahay. Waxaa hadda la diiwaan geliyey in ka badan 2400 oo kiis oo la xaqiijiyey, kuwaas oo ay ku jiraan 967 dhimasho. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO waxa ay ka digtay in colaadaha iyo cidhiiriga ka jira xeryaha dadka barakacay ay sii horin karaan ama ay sii xoojin karaan faafitaanka cudurka. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 144 muhaajiriin ah iyo qaxooti la socday ay ku dhinteen ama la la'yahay doonyo markaasi ku degay, sida la sheegay, xeebaha dalka Mauritania toddobaadkii hore. Waxaa la sheegay shilaalkaasi inay ahaayeen kuwo naxdin leh. Dadka ayaa isku dayey safarka halista badan ee markaasi ay ku marayaan galbeedka Africa, kuna sii jeeda jasiiradda la yidhaahdo Canary ee Spain, kadibna Yurub inteeda kale ayay doonayaan dadkaasi inay gaaraan. Ilaalada xeebaha Mauritania ayaa la sheegay in ay badbaadiyeen ku dhowaad 40 qof oo saarnaa doon ay la socdeen qiyaastii 160 qof, taas oo markaasi dirtay qayladhaan iyadoo qaarka u saarneed in ay degto. Dadka la badbaadiyey waxaa ka mid ahaa muwaadiniin u dhashay dalalka Senegal, Gambiya iyo Guinea. Wararkii caalamka waa naga intaan dib idinkugu celiyo Xuseen Xasan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa mahadsantahay Xasan oo inala socodsiinaya wararkii caalamka. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xogaga ammaanka Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo PSF iyo kuwa daraawiishta Puntland ayaa dagaal ku dhex maray deegaanka Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo siyaabo kala duwan uga hadal hayn uga dhalisay labada dhinac waa iska horimaadkoode. Waxaa wararkaasi indhaha ku hayay bal xaalkii ugu dambeeyey Xasan oo isla stuudiya ayla fadhiya. Maxaa u dambeeyey, Xasan?
Xuseen, waad mahadsan tahay. Xiisadaasi waxay taagneed ilaa shalay, dabcan sida soo shaacbahday ilaa xalay, ilaa hadda ayay taagan tahay. Maamulka Puntland war ayuu ka soo saaray. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay war ay soo saareen ay ku sheegeen in deegaanka Laag ay ku soo afjareen, waa siday hadalka u dhigeen, howlgal qaatay saacado kooban oo sida iyagoo ay yidhaahdeen maleeshiyaad qalqal amni ka abuuray Puntland ay soo afjareen, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey markaasi halkaasi ka waday, sida ay sheegeen, falal amni darro. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo waxay yidhaahdeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sal u ah abaabulka dhibaatadaasi. Warkaasi waxaa sheegay oo soo saaray ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in halkaasi hadda xaaladeedu ay degan tahay oo ciidamada maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan. Dabcan labada ciidan ee dagaalka uu dhex maray waa ciidamada Puntland iyo ciidanka gaarka ee magacooda loo soo gaabiyo BSF, kuwaasoo sheegeen in halkaasi dagaalka uu ku dhex maray. Laakiin Puntland durba waxay u saarisay dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintan ay ka dambeyso. Waxaana qoraalka lagu yidhi: xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darrada waddanka ku joogta ayaa maleeshiyaadkan u abaabushay si ay u waxyeelayaan amniga, xasiloonida, wadajirka, dowladnimada iyo nabadda Puntland. Maleeshiyaadkan ayaa ciidamadu ka qabteen baa layidhi, ka qaateen ama ka qabsadeen gawaari ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo maxaabiis markaasi, iyadoo sidoo kale lagu raad jooga baa layidhi kuwa firxad ah oo dagaalkaasi ka firxaday. Laakiin waa sheegashada arrintaasi Puntland. Dowladda federaalka oo isku dayna inaan la hadalno, Xuseenow, laakiin nooma suurtogelin inay nala hadlaan. Mas-uuliyiintii aan wacnay iyo kuwii aan fariimaha u dirnaba ilaa hadda kamaysan jawaabin si aan u weydiino iyagu doorka ay ku leeyihiin dagaalkaasi, maadaama Puntland ay ku eedeysay. Laakiin ilaa hadda waxaa muuqata waxa dagaalamaya sida aan aragno inay yihiin ciidamo Puntland ah oo kuwan BSF ta iyo ciidamada kale ee Puntland oo daraawiishta ah. Marka dagaalku labadaas dhinac ayuu u dhexeeyaa, laakiin Durba waxaa muuqata in Puntland ay ku eedeynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira in dagaalka ciidamadan marar badan uu dhacay, aanay ahayn markii ugu horreysay, dhowr jeer ayuu horey ugu dhacay. Markaasna wuxuu ku salaysnaa wax gudaha ah oo iyaga u dhexeeyey oo dabcan aan ka baxsanayn. Marar waa lasoo kala dhex galay, hawshaas waa la dhameeyey, laakiin hadda waxaa muuqata in arrintu ay gacan saddexaad u tiirinayso maamulka Puntland oo u tiirinayo.
Waa tahay. Isla arintaasi mid ka mid a dhinacyada dagaalamay waa ciidamada BSF loo soo gaabiyo magacooda ayaanu la xiriirnay, gaar ahaana wariyaha BBC da Cabdinaasir uu wareystay xogayaha ciidanka BSF Cabdikhaaliq Cawil oo isla arrintan uga warbixiyey sida wax u dhaceen.
Aad baa mahadsantihiin bahda BBC. Shalay toole xilli saacaddu ay ku beegneed 4 saac iyo bar subaxnimo, gaadiid ka tirsan ciidanka BSF ayaa waxay usoo baxeen howlgalkoodii maalinlaha ahaa. Gaadiidkaas ka koobnaa sideed gaari una socday barta howlgalkooda uu ahaa. Si nabad ah bay uga soo gudbeen kantaroolka magaalada Boosaaso. Ciidamada ka amar qaata dowladda Puntland oo daraawiishta iyo qaybaheeda kala duwan ayaa u istaagay oo u xirtay meesha la yidhaahdo Laag, degmada Laag oo 30 kilomitir magaalada Boosaaso u jirta. Isku horimaad baa ka dhacay halkaas. Ciidankii waa jidgooyaa loo sameeyey, rasaas baa lala dhacay. Si nabad ah ciidanku howlgalkoodu ma ahayn howlgal rabsho ah, howlgal dagaala midna. Waxay go'aan ku qaateen ilaa ay amar dambe inay meeshaasi difaac ka galaan, xiriirna ay sameeyaan si u ogaadaan caqabada jidhay, problemku waxay tahay.
Waayahay, marka wax khasaara miyaa jiray? Imise ayaa ku dhimatay ama ku dhaawacmatay iskahorimaadkaas? Sidoo kale ma jiraan dad rayid ah oo waxyeelo kasoo gaartay?
Nasiib daro, ciidanku markuu goobtaasi uu istaagay xiriiradoodina lagama jawaabin. Waxaa loogu jawaabay in gadaalna laga caburiyo, horeyna laga caburiyo, ilaa magaalooyinkii Garowe ilaa Qardho ciidamo laga soo kala guro. Gaadiid ku dhow ilaa iyo 60 tiknika ayaa labada dhinac laga dhigay. Markii gabal ku dhaceen ciidankaasi waxaa lagu bilaabay dagaal xabad joogto ah ilaa ay salaada subax socotay. Xilligii waabarkii markuu salaada subax waagu bariyey oo dagaalku sii socdeen, waxaa loo adeegsaday drones oo duqeymo ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna ciidanku waxay go'aansadeen si khasaaraha uu usii yaraado inay goobta isaga baxaan. Wax khasaare shacab ah oo ilaa hadda aa ognahay habeeraata ma jiro.
Faham guud si aan uga helno, waa maxay doorka iyo shaqada ay BSF maanta hayso? Yaa taliska idii haya? Yaase aada hoos tagtaan?
Ciidanka BSF waa ciidanka loo aasaasay la dagaalanka argagixisada muddo dhowr iyo 20 sano ku siman. Waxay ka howlgeli jireen dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland, haddii aan lahayd gobol walba, degmo walba. Waxaa lagu xasuustaa howlgalladoodii ay ku xoreyn jireen Galgala oo lagaga xoreyn jiray khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii Isuuji Garmaal. Waxaa lagu xasuustaa xataa dagaalkii xabsiga magaalada Boosaaso ee kooxdii argagixisada khawaarijta soo weerartay, iyadoo la waayay ciidan u baabacdhiga ama ka falcelin kara. Intaa kadib ciidanka BSF kuma koobna oo keliya la dagaalanka argagixisada. Gacanna wuxuu ku difaacaa deegaankiisa, gacanna wuxuu ku taageeraa bulshadiisa, hadday ahaan lahayd dadka rabaaleysan, goobaha waxbarashada, MCH-yada. Ciidanka BSF waa ciidan loo aasaasay difaaca dadka Puntland iyo gaar ahaan si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. 2021-kii ayay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay ku qaaday dagaal duulaan toos ah ciidanka BSF. Waxay ka jartay dhammaan, waxay ku samaysay xilka qaadis, waxayna ka jartay dhammaan goobihii usoo mari jiray taageerada, iyadoona ku gacan seertay nabadeyntii iyo dhexdhexaadintii laga shaqeeyay kadib inay ciidankaasi sida
Puntland iskahorimaadkaas waxay ku tilmaamtay inay nabadda deegaanadeeda ku ilaalinaysay. Marka mid si gaar ah ee BSF ugu socdeen inay tahay in kale waa cid kale oo inoo tala. Haddii aan ku soconno isla su-aasheenna, marka BSF ma ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahba mise waa ciidan madax bannaan?
Sida aan kuu sheegayba, hadalkan waa ku waday ciidanka BSF wixii waawaantii waagaa ka dambeysay kabacdi dagaalkuna dagaal cad buu ahaa. Ma garan karna jawaabtii bixiyaan iyo meesha doonaan hala aadaane. Dagaalkaa kadib iyo waawaantiisii haba yaraatee way diiday inay usoo celiso xiriiradeedii loo ogolaaday, xiriiradeedii iyo taageeradeedii loo weyna diiday inay gacanta ku dhigto oo ay ciidankaasi ay siiso wax alaaliyo xaq u lahayn sidii si lamid ciidamada kale Puntland. Ciidankan waa ciidan special ah, waa ciidan commandos loo tababara la dagaalanka argagixisada, waana ciidan asset ah oo aan la lumin karin. Intaa kadib ciidanka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaa u garatay ciidankan inaan ciidan la lumin karin uusan ahayn, waxayna hoos tagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka warku wuxuu ku biyo shubanayaa su-aasheenii ahayd in BSF ay tahay ciidan dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mida ama hoostaga.
Waa tahay. Haddaba Puntland ayaa maamusha deegaanada tan oo ay ka mid tahay deegaankii dhowaan ee ka dhacday iskahorimaadka oo Laaga. Marka haddii aad tihiin ciidan federaal ah, sharci ahaan maxaa idiin siinayaa awoodda aad uga howlgashaan halkaas Laaga ay ka mid tahay, iyadoo aysan jirin ogolaasho Puntland ka yimaaday sharci ahaan?
Dastuuriyan dowladdu markay federaal tahay, dowladda federaalku iyada ayaa iskale difaaca xuduudaha iyo ciidamada milatariga. Dastuurkan wuxuu u dhigahayaa dowlad goboleedyada inay keliya awood u leeyihiin inay samaystaan ciidan boolis ah. Mid waa midda waa sharci ahaanshaha ciidanka. Maxaa howlgallada awood idiin siinaya ciidanka BSF? Wax allaale intii ka dambeysay isku dhacii 21-ka ilaa wixii ka dambeeyey, marnaba dadaalka iyo difaaca iyo shaqada aan u hayno ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, kuma hakan ishor istaagaya maamulka Puntland. Waa difaacaynay, waana difaaci doonaa, waana sii difaacayna.
Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay ciidamo ka diiwaangelisay ama ka qoranaysay deegaanadaas oo gobolada Bari iyo Mudug iyo Nugaalba ah. Marka si ay uga hor yimaadaan bay dhaheen ciidamadaas isla maamulka Puntland. Ma jirtaa wax diiwaangelin ama qoris ciidan ah oo idinka BSF ah aad ka wadaan?
Yani su-aashaada ma waxay noqonaysaa ciidankii shalay howlgalka usoo baxay ee sideedda gaari ahaa diiwaangelin buu waday miyaa, mise BSF ayaa wax diiwaan gelisa? Labadaa ay kala qaadeen.
Fahan guud oo ah ku saabsan in markaas ay wadeen diiwaangelinna way jiraa. Inaad noo xaqiijisaan ama beenisaanna waa rabnaa. Sidoo kale ciidanka BSF wax diiwaangelin oo ciidan federaal ah oo hoos taga dowladda federaalka ah oo ay Puntland gudaheeda ka wadaan miyaa jira?
Ciidanka BSF waxaa loo aasaasay la dagaalanka argagixisada. Wax kas ka baxsan mandatekoodana kuma shaqeeyaan. Hoggaan ciidanna ma ahan, cidnana ma diiwaangeliso, shaqadeedana ma ahan. Howlgalkii shalayna kuma salaysna wax diiwaangelina. Wuxuu ahaa operation patrol caadiya oo deegaanada ay ku kormeerayeen, ay kuna indheindheynayeen shaqadooda maxalliga oo maalinlaha ayayna ka mid tahay.
Cabdikhaaliq Cawil, xogayaha ciidanka BSF oo u waramayey Cabdinaasir Cali Ciise.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa xusid mudan isla wararkii BSF iyo dagaalkii ka dhacay Puntland inaanu xiriiro la sameynay dhanka Puntland, balse aanay noo suurtogelin. Wixii warar ka soo kordhana aad ku maqli doontaan tabinada iyada soo socda ama gaar ahaan barahayaga online-ka ayaad ka daalacan doontaan. Haatanna Hindiya. Maxkamad ku taalla Hindiya ayaa 44 muwaadin oo Soomaali ah ku xukuntay xabsi daa'in kadib markii lagu helay dembiga afduubka maraakiibta oo ka dhacay Gacanka Cadmeed 2 sano ka hor. Raggani ayaa qirtay dembiga laba kiis oo kala duwan oo dhegaysatay maxkamad gaar ah oo ku taalla Mumbai. Markii ay xukunada ridaysay, garsooruhu waxa uu sheegay in raggu ay galeen dembiyo culus, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay lahaystayaal u adeegsadeen gaashaan bini aadan, inay ugu hanjabeen dil iyo inay dalbadeen madax furasho. Haddaba Cabdishukri oo stuudiyaha ilaa igula sugan ayaa warbixintan si gaar ah u daba socday. Maxaa ugu dambeeyey?
Xuseenow, 35 ka mid a eedeysanayaasha ayaa lagu helay dembiga afduubka markab ganacsi oo Maalto laga leeyahay oo lagu magacaabo MV Ruen, halka sagaal kale lagu xukumay kiiska afduubka markab kalluumeysi oo Iiraan laga leeyahay oo la yidhaahdo Alkambar 786, kadib markii ay isdiibeen intii ay socotay howlgal samate bixin ah oo ay fuliyeen ciidamada badda ee Hindiya. 6dii Luulyo, 34 ka mid ah eedeysanayaasha oo ku jiray kiiska MV Ruen ayaa saxiixay qoraal ay ku caddaynayeen go-aanka inay qiraan dembigooda. Codsigooda waxay ku sheegeen inay la kulmeen dhibaatooyin adag intii ay ku jireen ku dhowaad 2 sano oo ay ku xirnaayeen xabsiga intii ay dacwadoodu socotay, sababo la xiriira caqabada inay la kulmeen dhanka luuqadda, cuntada iyo sidoo kale inay waayeen wax taageera oo gudaha. Waxay sidoo kale tilmaameen in eedaha rasmiga ee lagu soo ogay dibudhac weyn, iyadoo oo dacwadda lagu soo ogay keliya 13-kii May 2026. Waxay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto, iyagoo sheegay inay yihiin dad sabool ah, dembi markii ugu horreysay galay, kana soo jeeda dal la saaxiiba Hindiya, waa sida uu qoray warsidaha India Times ee kasoo baxa waddanka Hindiya. Waxay dalbadeen in la siiyo ciqaabta ugu yar ee suurtagalka, iyadoo la tixgelinaya heshiis kasta oo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya. Qoraalka codsigooda ayaa lagu yidhi: "Go-aankeenna ah inaan qiranno dembiga wuxuu leeyahay mid si buuxda ikhtiyaar u ah, mana jiro wax cadaadis ah ama qasab ah oo naga saaran. Waxaan ognahay in sidoo kale nala siin karo ciqaabta ugu badan. Si kastaba ahaatee, waxaan rajaynaynaa in garsoorka iyo dowladda Hindiya ay noo muujiyaan naxariis, maadaama ay tani tahay dembigii ugu horreeyey, annaguna aan nahay muwaadiniin saboola oo kasoo jeeda dal la saaxiiba Hindiya oo leh xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan," ayaa ay lagu sheegay in ay ku yidhaahdeen qoraalka codsiga.
Oo uu daabacay warsidaha India Times. Codsi la mid ah waxaa gudbiyey sagaal ka eedeysane ee ku jira kiiska Alkambar 786, kuwaas oo la xiray bishii Abril 2024. Dacwadda kiiska labaad ayaa bilaabatay kadib markii xeer ilaaliyaha guud ee gaarka ah Ranjit Sangal oo maxkamadda u horgeeyey doodiisa. Kadib maxkamaddu waxay sagaalka eedeysane kusoo oogtay dacwado hoos imanaya sharciyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta Hindiya, sharciga la dagaalanka burcadbadeeda badda, sharciga hubka, sharciga walxaha qarxa, sharciga baasaboorada iyo sharciga ajaanibta. Kadib markii eedaha lagu soo sharaxay af Ingiriis, Lee Chama oo ka mid ahaa eedeysanayaasha kiiska MV Ruen ayaa isaguna u turjumay eedeysanayaasha kale si ay u fahmaan wax ka socda maxkamadda. Marka runtii waxay imanaysaa xilli aada u cajiiba oo maxkamad la saarayo dalka Hindiya ku dhowaad afartameeyo ama maaragtay ku dhowaad 50meeyo ama aan idhaahdee dad ku eedeysan burcadbadeednimo oo xeebaha Soomaaliya laga qabsaday. Waxaa xusid mudan dhanka kale in maanta aan wax ka raadinay dowladda Soomaaliya, laakiin ilaa haddana wax war ah oo arrintaas ka soo baxay uusan jirin. Xuseenow, sida aad codsiga ka maqlaysayna, waxay iyaguna sheegeen in xiriir diblomaasiyadeed oo fiican Hindiya iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyaan. Marka waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ayaa badankood lagu xukumay. Marka mustaqbalkooda sida uu noqon doono ma cadda. Qoysaskooda iyo fariimaha aan ka hela dhowaana dhegeystayaasha idaacadaheena dambe iyo warbixinadeena dambe ayaan usoo gudbin doonaa. Marka waxay ahayd tani kiis weyn oo dalka Hindiya ka dhacay oo markii ugu horreysay noociisa marka loo fiiriyo tiro intaa la eg uu lagu xukumayo dad falal burcadbadeednimo ku eedeysan, iyada oo loo cuskaday xerar iyo qodobo kala duwan oo aad maqlaysayba, Xuseen.
Waa mahadsan yahay Cabdishukri. Dhankan haddana aan aadna dhanka iyo Muqdisho. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey caasimadda Soomaaliya si goosgoos uga dhacay kulamo u dhexeeya guddiyada ka kala socda dowladda federaalka iyo ururada mucaaradka si xal loogu helo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Shirarkaasi oo ay qayb ka ahayeen wakiilo ka socda beesha caalamka ayaan ilaa iyo hadda wax natiijo ah laga gaarin. Haddaba sababta ay wadahadalladaas u dheeraadeen, waxaa kalifay ilaa hadda wax natiijo ah aanay ka soo bixin iyo saameynta wakiilada beesha caalamka sababta aanay cadaadis u saarin dhinacyada Soomaalida ayaan wax ka weydiinay Cismaan Muxiidiin Shaatax oo u warramay waryaha BBC da ee Muqdisho.
Ibrahim, waa macsanta adiga iyo bahda BBC daba. Runtii aada horta waxaan u qabnaa welwel ballaaran sida ay maaragta wakti badan u qaadanayso wadahadalladan aanan hadda lasoo gabagabeyneyn, annagoo ogsoon in hadda haddii laga fikiro arrimaha dalka iyo shacabka masiirigooda iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya in waxa lagu isku haysta ay yihiin wax laga heshiin karo, balse aan dareemeyno in maaragta xoogaa wax si shaksiyan arrimaha loo cabirayo, taasna ay sabab u tahay waxyaabaha hadda dib u dhahay sida hadda noo soo baxday. Laakiin aadaan ugu xunnahay inay waxaan ay idaahaan oo ay naqdaan wax mataqaanaa waqti badan ugu lumiy, iyadoo haddana ay international community gacan ka geysanayaan. Annaga naftirkeenaba aan kulamo gaargaar aan la yeelanay dowladdii iyo mucaaradka qeybihiisa kala duwan iyo international communityga intaba, haddana dadaaladu ay mataqaana usii ekaanayaan mid waqti badan kusii lumaayo, waana aadaan uga xunnahay arrintaas.
Wadahadalladu way dheeraadeen sida aad hadda ka hadlaysaba. Bulshada rayidkaa tihiin, dhinacyada waad aragtaan, maxaa dheereynaya, maxaa keenaya in aan xal la gaarin?
Walaa runtii hadda annaga horta markii aan hadda wejigii hore wadahadallada qolo walba ay soo bandhigeen siday u arkaan in xal loo gaari karo nidaamka doorashooyinka, waxaa noo muuqday in waxyaabihii lasoo bandhigay ay ahaayeen waxyaabo inta badan isku dhadhow oo runtii laga soo saari karay wax laisku waafaqayo. Taana waxay ku imaan kartaa oo keliya inuu jiro tanaasul, mas-uuliyad inay jirto iyo mataqaana xilkasnimo inay jirto, iyo iyadoo laga fikirayo saameynta uu ku yeelanayo khilaafyada siyaasadeed shacabka noloshoodii iyo dalkii horumarkiisa. Marka waxyaabahan aniga isleenahay waxay tahay waa wax oo aanan ku cabiri karno inay yihiin aragtiyo shaksiyadeed oo cid walbaba cidda kale iska riix ay ka muuqato. Runtiina iyadoo aan ka fikiraynay kalsooni darada ay ku abuuri karto shacabka nidaamyo isdiidiidan oo lasoo bandhigo, haddana waxaa noo muuqda in maaragta haddii maskax Iyo aragti wadannimo lagu cabiro in moodalada hadda ay soo wada bandhigeen ay suurtagal tahay in laga dhex helo mid aada u shaqey kara. Runtiina hadda bulshareed ahaan annaga waxaan ka warsugaynay shirka wejigiisa labaad, balse hadda waxaa noo muuqato inaan la hori doono inaan bulshareedka ay soo saarto model markaa cabiri karo moodalada hadda lasoo bandhigay, reasonable noqon kara, lagana shaqey karo. Inta badanna moodalada hadda lasoo bandhigay oo aada moodo inay aan laga fikirin sida loo hirgeli karo. Marka in lasoo bandhigo model waxaa kasii muhiimsan in la hirgeli karo oo laga shaqey karo. Marka anaga taas hadda ka fikireyna sidii wax u noqon lahayd inaan kasoo saaro.
Cagajiidkan aad leedahay dhinacyada ayaa ku lug leh, si gaara ma dowladda loogu eedeyn karaa, ma dhinacyada kale mucaaradka loogu eedeyn karaa, mise dhammaantoodba in horumar laga sameeyo wadahadallada diyaaru maaha?
Walahi horta dhammaantooda horta lagu eedeyn karaa mar haddii aysan wax kasoo saari waayeen. Maxaa yeelay runtii horta sideedaba electionka modelkiisa iyo qaabka uu noqonayo mandatekaas waxaa iskale dowladda. Haddii marka dowladdu ay model soo bandhigto, modelkaasna uu u ekaado mid meelaha qaarkood uu yahay mid hawadiisa badan tahay ama ambishankiisa badan tahay ama aan la qaban karin, marka waxaa loo baahanaa marka in la galo heshiis siyaasadeed oo markaa laga hadlo sidii wax loo sixi lahaa ama meelaha u baahan in lasoo yareeyo hirgelintooda ay adag tahay marka tala laga soo jeediyo. Marka taa ayaa aniga aan u arkaynay inay tahay waxa u baahan in diiradda la saaro oo dowladduna ay markaa waxyaabaha loo arkay inaysan shaqayn karin tanaasulkeeda ogolaato. Nimanka siyaasiyiinta ee mucaaradka qeybahiis kala duwanna ee marka waxa ay soo bandhigayaan aysan naqan wax markaa xujo aanan ahayn, ay noqdaan wax markaasito si wax u shaqeyn lahaayeen ee tala ka keenaan. Marka taa aada muhiimadda ahayd, laakiin waxyaabaha ugu weyn oo dareensannahay waxay ay tahay isaamin darro oo ka dhex jirto iyagii dhexdooda iyo isfiirsi shakhsiyadeed oo runtii marka meesha ka saarayo in danta guud laga fikiro. Marka runtii dhinacyada kulli waa qaadanaya mas-uuliyadda maaragta.
Saameyn intee leeg bay ku leedahay arrintan in wadahadalladu ay jiidmaan oo aan natiijo laga gaarin kala qaybsanaanta mucaaradka oo ilaa saddex kooxood hadda u kala qaybsan?
Walaa horta runtii saameyntu tan ugu muhiimsan oo saameyn uu ku yeelan karo siijiidkan wuxuu yahay kan shacabka ku dhacayo marka laga hadlayo kalsoonida ay ku qabi karaan dowladnimada geedi socodka dowladiiska Soomaaliyeed. Marka laga eego dhaqaalaha saameynta uu ku yeelanayo oo cid kasta waxay ka warsugaysaa in waxaan ay weji yeeshaan. Amniga guud ee dalka ayay saameyn ku yeelan kartaa, midnimada dalkay saameyn ku yeelan kartaa. Marka arrimahan laysku haayo khasaaraha ay keenayaan ayaa ka weyn waxa laysku hayo. Taana aragtidaas waxaa moodaa inay meesha ay ka maqan tahay oo runtii aan dareensannahay inay aada muhiim u tahay in la muujiyo xilkasnimadaasito. Maxaa yeelay dalku xaalado badan ayuu gobolkan hadda aan ku naalnay ku jiraa, adduunkii isbedelo badanaa ka socdo, danahii badnaa iyo saaxiibada badnaa oo Soomaaliya ee lahayd dana badanaa la kala yeeshay. Marka arrimahaas oo dhan waxay mataqaanaa khilaafka siyaasadeed oo fududeena inay si sahal ah ay dhibaato noogu geystaan shacab ahaan iyo dal ahaanba. Marka runtii taas ayaa aada u walwarsannahay, u aragnaa inay khilaafka siyaasadeed oo horseedi karo dhibaatooyinkaas soo sheegay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli BBC ayaad nagala socotaan. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabateyn dhinaca badda ah oo ka dhana Sacuudiya Carabiya ku soo rogeen marinbiyoodka Baabulmandab ee koonfurta Badda Cas. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta ayaa sheegay in tallaabadan oo looga jawaabayo xayiraadda Sacuudiga muddaba uu ku hayay dekedaha iyo garoomada Yemen ay si deg deg ah u dhaqangelayso. Kawsar Indho ayaa inoo faahfaahinaysa.
Afhayeenka militariga ee kooxda ay Iiraan taageerto ayaa sheegay in tallaabadan ay si deg deg ah u dhaqangeli doonto, islamarkaana ay jawaab u tahay xanibaadda ay Sacuudiga saareen dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee waqooyi galbeed ee Yemen oo ay Xuutiyiintu maamulaan. Faahfaahin badan kama uusan bixin cunaqabataynta, ha yeeshee mas-uul ka tirsan warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay xirayaan marinbiyoodka Baabul Mandab oo ah albaabka koonfureed ee Badda Cas, ayna ka hor joogsanayaan maraakiibta Sacuudiga in ay maraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo ka jawaabtay eedeynta uga timid Yemen ayaa cambaaraysay hanjabaadda Xuutiyiinta, waxayna wacad ku martay in dalku qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta maraakiibtiisa si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Badda Cas ayaa noqotay marin aad muhiim ugu ah dhoofinta shidaalka Sacuudiga intii uu socday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo sababay in marinbiyoodka Hormuus u xirmo. Arrintan ayaa timid toddobaadun kadib markii ay soo laba kaclaysay colaadda u dhexeysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga.
Tan iyo markii xabad joojin aan rasmi ahayn ay dhaqan gashay sanadkii 2022-kii. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen garoonka diyaaradaha Abha ee Koonfur Galbeed Sacuudiga, iyagoo uga jawaabaya duqeymo, sida ay sheegeen, Sacuudigu ku qaaday garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca. Hase yeeshee weeraradaasi waxaa sheegtay dowladda Yemen ee Sacuudigu taageero, taasoo ku andacotay inay uga hortegaysay diyaarad Iiraan leedahay oo ogolaansho la'aan halkaasi ku degaysay. Yemen waxaa halakeeyey dagaal sokeeye oo bilowday sanadkii 2014-kii, markii Xuutiyiintu ay dowladda ka saareen magaalada Sanca. Colaadda ayaa sii xoogeysatay sanadkii 2015-kii, markii isbahaysi dalal Carbeed ah oo uu hogaaminayo Sacuudiga uu farageliyey si uu dib ugu soo celiyo dowladda talada. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay dhimashada in ka badan 150,000 oo qof, islamarkaana uu horseeday mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran dunida, iyadoo in ka badan 22 milyan qof ay u baahan yihiin nooc ka mid ah gargaar, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Isniintii, afhayeenka milatariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in Sacuudiga oo shacabka Yemen ku hayo go'doomin, sida uu sheegay, dulmi iyo cadaadis ku dhisan muddo ku dhow 12 sano, isagoo sidoo kale ku eedeeyey inuu bililiqaystay kheyraadka dalka, islamarkaana uu dekadaha iyo garoomada diyaaradaha Yemen saaray go'doomin dhinacyada dhulka ah, badda iyo hawada ah. Kadib wuxuu ku dhawaaqay in kooxda ay go'aansatay in ay ku jawaabto, iyadoo ku dhawaaqaysa cunaqabatayn dhinaca badda ah oo ka dhan ah cadowga dembiilaha ah ee Sacuudiga, taas oo uu ku sheegay inay ku salaysan tahay mabda'a ah il la rido il baa loo ridaa. Wixii tallaabo nacasnimo ah ee uu qaado cadowga taxadar la'aanta ah Sacuudiga si uu colaadda u sii kordhiyo waxaa lagu jawaabi doonaa koror dagaal oo ballaaran oo go'aan leh, ayuu intaasi ku daray. Sariic ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cunaqabataynta, balse ku-xigeenka madaxa xafiiska warbaahinta Xuutiyiinta Nasrudiin Amiir ayaa bartiisa X ku qoray in ciidamada kooxdu ay xayiraan Baabulmandab oo ay mamnuucaan maraakiibta cadowga Sacuudiga. Marinbiyoodka Baabulmandab waa marin biyo oo balliciisu yahay 32 kilomitir, kana dhexeeya Koonfur Galbeed Yemen iyo Geeska Afrika. Wuxuu isku xiraa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasoo iyaduna ku xiran Badda Dhexe iyada oo loo sii maro kanaalka Suweys. Waxyar kadib markii uu bilowday dagaalkii Qaza bishii Oktoobar ee 2023-kii, Xuutiyiintu waxay bilaabeen inay gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo doomo yaryar ay ku weeraraan maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayagoo sheegay inay taageerayaan Falastiiniyiinta. Afar markab ayaa la quusiyey, sagaal xubnood oo shaqaalaha markabka ah ayaa la dilay, waxaana gaadiidka ganacsiga ee mara Baabalmandab uu gaaray heerkii ugu hooseeyey taariikhda, maadaama shirkadaha maraakiibtu ay maraakiibtooda u weeciyeen hareeraha Koonfurta Afrika. Iyadoo laga jawaabayo xaaladda ka taagan marinbiyoodka Hormuz, Sacuudigu wuxuu u weeciyey in ka badan 70% dhoofintiisa shidaalka ceeriin dekadda Yanbu ee Badda Cas. Toddobaadyadii u dambeeyeyna waxaa halkaasi laga dhoofiyey qiyaastii 4 milyan oo foosto maalintii, marka loo barbardhigo ku dhowaad 973,000 oo foosto maalintii isla muddadaasi sanad ka hor.
Way mahadsan tahay Kowsar Indho. Haatanna dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay wakhtigii aad dib u maqli jirteen warkii oo 1 daqiiqo iyo 36 sekin ay dhaaftay. Xasan.
19 qof ayaa dalka Induneisiya waxaa lagu helay dembi la xiriira ka ganacsiga ugu yaraan 34 caruur ah oo yaryar. Hogaamiyaha kooxda oo ah haweeney 70 jir ah oo lagu magacaabo Li Si Luyan ayaa waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah, halka dadka kalena lagu xukumay 3 ilaa 6 sano oo xabsi ah. Qaar ka mid ah dhallaanka ayaa loo qaaday Singabuur, halka kuwo kalena lagu iibiyey caasimadda dalka Induneisiya ee Jakarta intii u dhexaysay 2023-kii ilaa 2025-kii. Qaar ka mid ah carruurta waxaa la geeyey xarun agoomaha lagu xanaaneeyo, balse weli lama oga waxa ku dhici doona ama ay la kulmi karaan. Kiisaskan ayaana iftiimiya dhibaatada sii socota ee ka ganacsiga carruurta ee Induneisiya, taas oo ay sii hurinayaan waalidiin aan doonaynin ama aan awoodin inay korsadaan carruurtooda. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in Iiraan ay Isniintii weerartay dhowr xarumood oo koronto laga dhaliyo iyo warshadaha biyaha macaan sameeya, taasoo qayb ka ah weeraro isdaba joog ah oo ka socda gobolka. Dab ka kacay qaar ka mid ah xarumaha la weeraray ayaa la demiyey, waxaana socda qiimeynta khasaaraha ka dhashay. Dadka deggan Kuweyt ayaa lagu booriyey inay yareeyaan isticmaalka qaboojiyaha, maadaama shirkadda korontadu ay weli bartilmaameed u tahay Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in weeraradii ay fulisay Talaadada maanta ay la beegsatay laba markab oo shidaal oo marayay marinbiyoodka Hormus. Ciidamada Maraykankuna waxa ay sheegeen inay qaadeen weeraro looga gol lahaa in lagu wiiqo awoodda Tehraan ee faragelinta maraakiibta.
Saraakiisha caafimaadka ee Khasana waxa ay sheegeen inay duqayn Israa'iil ka geysatay Khasa ay ku dhinteen lix xubnood oo qoys ka wada tirsanaa. Weerarkan ayaa qayb ka ah duqaymo sii xoogaysanaya oo Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, inkasta oo xabad joojin ay weli jirto. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay dagaalyahano ka tirsan Xamaas, balse wax caddayn ah oo arrintaa muujinaya ma soo bandhigin. Qaramada Midoobay waxay cambaaraysay weerarada sii kordhaya, iyadoo sheegtay in wejiga xiga ee xabad joojinta ay sidoo kale caqabad ku noqotay diidmada Xamaas ee hubka dhigista. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna waxa uu la kulmayaa madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn si ay uga wada hadlaan hirgelinta heshiis lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Horey ciidamada Lubnaan ayaa waxay u bilaabeen in ay ciidamo geeyaan tuulo ku taalla koonfurta dalka, iyadoo la fulinayo qorshe uu Maraykanku dhexdhexaadinayo, kaas oo ciidamada Israa'iil si tartiib tartiib ah loogu bedelayo ciidamada Lubnaan, kuwaas oo marka hubka ay ka dhigaan dagaalyahanada Xisbullah ama isku dayi doona inay ka dhigaan Xisbullah hubka.
Warkii oo ku ragaal celis ah ayaad dhegeystayaal maqlayseen. Haatanna Etoobiya. Itoobiya waxaa toddobaadkani ka socda shirka wadatashiga qaran ee qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya, kaasi oo la sheegay in lagaga tashanayo ayaha bulshooyinka dalkaasi. Soomaalida ayaa shirka la tegay 16 qodob oo ay kaga qaybgelayeen. Haddaba durba aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida qaybtooda ayaa walaac ka muujiyey geedi socodka shirka, sida Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo xubinka guddiga talabixinta shirka soo diyaariyey madasha qaranka. Khadka taleefonka ayuu igu warramay, waxaanu ka warramayaa waxa ay ka walacsan yihiin.
Arrinta shirka ku saabsan, 2021-kiiba baarlamaanka federaalku ansixiyey, maadaama dalka ay shaqaaqooyin ka jireen, in wadaxaajood qaran la galo oo qowmiyadaha Itoobiya iyo deegaamada Itoobiya ee kala duwan ay wada hadlaan. Baarlamaanka ansixiyey, marka shaqadoodii bay bilaabeen. Marka road map ay iyagu samaysteen, consultants intay qabsadeen road map ay samaysteen ayay shaqadii ku bilaabeen oo kaasay ku imaadeen deegaanka. Marka guddigii isxilqaantay ee arrintaas kala xidhiidhaysay inay set up gareeyaan Somali agenda, isu xilqaantay, qortay, intaas oo uu heer soo maray, markii dambe luqado badan ku turjuntay, ergooyinkii la xulayay isku dayey inay intervention ku sameeyaan oo ay policygii iyo road mapkii ay wateen waxyaala aan applicable deegaanka u ahayn ka reebaan. Waa saluug badanna markii u horreysayba muujisay.
Waa tahay.
Total.
Cabdullaahi, waad sii faahfaahin doontaa. Shirku hadda xaggee maraya?
Hadda meeshii u dambeysay buu marayaayo ergooyin 4000 oo Itoobiya oo dhan laga soo doortay baa Addis Ababa maanta jooga oo wadahadalkiibaa socda. Laakiin waxaan ka sheekaynaya waa qorshuhu suu ku soo bilowday 2021-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, saas uu u socday weeye.
Dhanka Soomaalidu iyagu qorshe laysku raacsan yahay oo la tageen meeshaas la tageen ma jirti?
Road mapkoodu mid gaara buu ahaa. Deegaanka lama weydiinayo yaa wadahadalkaa idinka qaybgalayo. Neither deegaankan la weydiinin dowladda, neither annagaa nala weydiinin oo guddi isxilqaamay oo ahaa.
Cabdullaahi, ergada goobta ku sugan idinka ka Soomaali ahaan miyaanay idin matelin ama shirkaasi idinku mateli karin?
Walaal, ergadu weyna matalaan oo waa 200 oo Soomaaliyeed, 4000 bay ka mid yihiin. Guruubyo waxaa loo qaybiyey 400 oo guruub oo guruubkiiba 10 ruux yahay. 200 oo miis bayna fadhiyin oo ergadanadu waa 200 ama 200 oo dadka qaar ka dhiman yihiin. Marka 200 oo guruub bayna kuba jirin dad Soomaali ah.
Marka ugu dambeyn maxaa la filan karaa in shirkan inay ka soo baxaan ugu dambeyn?
Cabsiyo dhowr ah baa jira. Marka koowaad, qodobka aan Itoobiya kaga mid nahay ee deegaamada, qodobka dastuuriga ahee deegaamada lagu sameeyey Itoobiya, dowlad goboleedyada Itoobiya ay ku samaysan yihiin, 35-tii sane lasoo dhaafay scholarska reer waqooyiga ama highlanderska ayaa weerarayay oo artikalo badan ka qorayay oo lahaa Itoobiya dhibka waxaa ugu wacan deegaamada qowmiga ah ama ethnic federalismka qowmiga baa ugu wacan bay lahaayeen, way weerarayeen. Marka calaamado dhowr ah baa muuqda, tallaabooyin dhowr ahoo la qaaday baa intuba cabsi abuuraya. Midka koowaad waxa weeye inay Reer waqooyigu ama Highlandersku ay weerarayeen nidaamka qowmiga ah, federalismka qowmiga ah. Midda labaad, qaabka delegationada ay u xusheen oo ah qaab dadkii ku habboonaa ee difaaci lahaa ee aqoonteeda lahaa aan loo xulin. Qodobka saddexaad oo ah waxa prerequisitega la yidhaahdo, markii national dialogue waddan ka dhacayo waxyaalo u gogol xaadhayay oo la rabay inay dhammaystirmaan oo aan maaragtay ay wax ka dhiman yihiin. Qodobka afraad waxa weeye qaabka hadda ee ururka PP ee Etoobiya xukumo ayaa Naasireed ku shiray. Qodobkii gogol xaadhka u ahaa ee preambleka u ahaa dastuurka Etoobiya ee laga geliyey dastuurka oo ay weheshanayeen oo ay dugsanayeen qowmiyaduhu iyo deegaamadu ayaa la amendigareeyey oo xisbi ahaan ay amendigareeyeen. Xisbiga xaakimka ana wuxuu isagu go'aanka uu qaato isaga u xoog badan wadahadalka iyo wadaxaajoodka la gelayo. Qodobku wuxuu ahaa then "We the nations, nationalities and peoples of Ethiopia", qodobka dastuurka ku bilaabanayo. Qodobkii waxaa loo bedelay "We the multinational people of Ethiopia". Qodobkaasi cabsi badan baa ku gedaaman oo sovereignitygii ay qowmiyadaha ayaa lahaa markii hore. Qodobka sideedaad ee dastuurka, yacni sovereigntyga iyo awoodda dastuurkani leeyahay waxaa iskale qowmiyadaha Etoobiya. Tii baa laga guurayaayo waxaa loo guurayaa citizenship supremacy iyo centerka ayaa loo guurayaayo awooddii baa laga yaraynayaa deegaamadu ay lahaayeen ama laga rarayaaba oo shaksiga Itoobiyaanka ah baa loo rarayaa. Halkaa cabsi badan baa ka jirta.
Waxau ahaa Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo isagu ka qaybgalayaasha shirkaasi wax ka dhaliilayay. Waxaa xusid mudan in si madax bannaan aynu u xaqiijin karin dhaliilaha qaar ee Cabdulaahi. Waxaynu isku daynaa inaynu helno guddiga qabanqaabada xubnaha Soomaalida uga qaybgelaya shirkaasi. Weli dhegeystayaal waxaad nagala socotaan BBC. Waa tahay. Waxaa xaaladdii ugu dambeysay ee dalka Iiraan weli ka taagan rabshadaha, iyadoo dagaalada qaar ay sii soconayaan. Maraykanka ayaa duqeymihii ugu dambeeyey ku ekeeyey gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba si aynu xogag dheeraada uga helno bal xaaladda haatan taagan ee dalkaasi Iiraan, ayaynu falanqeyn ahaan waxaynu wax ka weydiinay Maxamed Ciise Khazaali oo isagu ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, bal xaaladaha ugu dambeeyey in uu nooga warbixiyo. Saxnuun ayuu u warramay.
Heshiis bay gaadheen labada ama isfahmaan nidhaahna, isfaham bay gaadheen 14 qodob ka kooban. Qodobka shanaadna uu dhigayey in gacanka Hormuz ay furto Iiraan oo ay ogolaato in ay maraakiibtu dhinaciisa koonfureed iyo dhinaca waqooyiba in ay ka gudbaan si nabadgelya ay uga gudbaan. Marka dabcan dhinaca koonfureed waxaa maamusha dalkan la yidhaahda Cumaan baa maamusha, ilaa qiyaastii 16 mayl oo ka mid a iyaa maamusha, laakiin dhinaca waqooyi dhammaantiiba waxa maamusha Iiraan baa iyaa iska wada leh. Iiraanna inta badan waxay jecleyd in dhinacaas ay bahalladu maraan. Marka haddii iyadu ay gacankaa furto, in iyada lacagihii laga xanibay loo sii daayo, oo marka hore 12 bilyan la yidhi, haddana markii dambe 6 bilyan la yidhi, kala badh laga dhigay, haddana mar dambe Maraykanku ay yidhahdeen 3 bilyan baan ogolahay. Halkaas bay rabshadu ka bilaabantay oo ay Iiraan tidhi lacagihii ma sii daynayaan. Waa qodobkaa shanaad halkay dhibaatadu ka timiday. Kadib Iiraan baa maraakiib ay Qatar iyo Sacuudigu leeyihiin oo maraya halkaas gacanka, gaar ahaan dhinaca Cumaan marayay, ayay wax ku tuurtay, inkastoo iyadu aanay qiranin, laakiin sida lagu eedeeyey. Maraykankuna tii ayuu ka jawaabay isaga oo leh gacanku wuu furaanayaa, Iiraanna ay leedahay ma furaanayo. Marka meesha waxaa saxnuun oo ka muuqata is-aamin darro labada dhinac ka jirta, oo Iiraan mar walba ay ku dacweyeyso haddii iyada oo wada hadalla ay socdaan ama heshiisya la gaadhay inaanu Maraykanku ahayn mid lagu kalsoonaan karo, oo niman qoriga keebka haysto oo keebla yuurara ayay Iiraaniyiintu u badan yihiin. Marka aamin darrada labada dhinac ka jirta awgeed ayaa keentay markaa inuu isku dhacani dib u yimaado oo ay labada qole isku dhacaan.
Xasan, waxay u ekayd markii heshiiskan la gaarayey qaybtiisii hore ee is-afgaradka ee 14-ka qodob ka koobnayd in Maraykanku u muuqday inuu doonayo mar walba inuu iska soo afjaro dagaalkan. Hadda maxaa iska bedelay Maraykanka?
Iyo horta marka la eego dhinaca Maraykanka, waxa uu Madaxweyne Trump cadaadis ku hayay dhinaca gudaha, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, oo bisha Nofembar ee soo socota doorashadii bartamaha ah la odhan jiray labadii sanaba mar la geli jiray la gali doono oo ay cabsi ka qabeen.
In hoosudhacu xisbigooda ku yimaado, xisbiga kale Dimuqraadiga uu aqlabiyadda uu yeesho. Marka inay iska soo afjaraan oo meeshan ay iska soo gaabiyaan way doonayeen. Ta kale, korukaca ku yimid shidaalka adduunka, maadaama 20% meeshan uu maro, iyadna taasina inay soo yaraato way doonayeen. Marka 14-ka qodob la eego, waxa la moodayey Maraykanku inuu tanaasulay. Marka maadaama labada qolo dadka kala taageersan, dabcan Maraykankana waxaa ku jira qolooyin xag jira, Iiraanna waxaa ku jira qolooyin xag jira. Qolooyinka xag jirka Iiraan waxay lahaayeen heshiiskani mid faa'iida ay Iiraan ugu jirta maaha, halka qolada sidaasoo kale dhinaca Maraykanka iyaguna ay lahaayeen wixii oo dhan ba Iiraan baad wada siisay oo waad u tanaasushay, oo heshiiskii Obama uu la galay 2015-kii mid ka liita oo ka hooseeya ayaad la gashay bay lahayd. Marka wuxuu is yidhi tuurtuur uun. Ilaa hadda iyagu Maraykanku ma qiranayaan inuu dagaal socdo. Waxay leeyihiin howlgallo aanu ku ilaalinayno maraakiibta gacanka Hormus maraysa ayaanu samaynay, saasay odhanayaan. Sariic ahaana haddii ay qiraan inuu dagaal meesha ka socdo, waxay noqonaysaa markaa Kongareesku inuu soo fargeliyo oo ay hawshu isla sii ballaarato ayay noqonaysaa. Marka waxaad moodaa inuu cabsigelin iyo cadaadis gelinayo Iiraan si ay Iiraan tanaasul kale ay u samayso oo isagu inta uu ogol yahay ay u ogolaato. Marka waxay hadda muxalliliinta labada dhinac u dhuundaloolaa leeyihiin, ninkii marka u horeysa xanuunsada labada qolo, Iiraan iyo Maraykanka, uunbay noqonaysaa inuu tanaasulo. Marka dabcan ma sii socon doono oo ilaa hadda diblomaasiyaddii la odhan jiray fariimaha la isku dirdirayey Iiraan iyo Qatar, sidii Qatar iyo Bakistan sideediiba labada dhinac ugu kala qaadayaan, iyadoo xabadduna ay dhacayso. Marka Iiraan hadda waxay ku adkaysanaysaa xabaddii oo dhacaysa wada hadal ma socon karayo. Maraykankuna wuxuu ku adkaysanayaa maya, iyadoo sidan u socoto waa inaynu heshiiska waxna ka bedelaa oo aynu gaadhnaa. Khasab waxay ku noqonaysaa marka maalmaha soo socda, inta aan bisha sideedaad la gaadhin, inay haddana is-afgaradkii ay dib ugu noqdaan iyo ama ay ku cusub oo kale ay dib u galaan bay iyaa noqonaysaa.
Arrinta Qatar iyo Bakistan aad soo hadal qaaday oo ah labadii dowladood ee dhexdhexaadinta ka dhex waday labada dal, haatan shaqadoodu maxay noqotay labadaas dowladood? Rajo weynna ma qabaan inay arrintan qayb ka noqon doonaan inay soo dhammaato?
Way jirtaa horta inay fariimaha u kala qaadayaan labada dhinac, laakiin mar uu ka hadlayey wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, waxa oo maalin aan u malaynaya maalintii shalay ahayd qiyaas ahaantii, inaanay rajo weyn aanay ka qabin inta ay xabaddu dhacayso, laakiin xabaddu haddii ay joogsato waxaa suuragala in markaasi wadahadalladii ay bilaabmaan. Oo hadda Iiraan baa diidan xabadda oo dhacaysaba in wax wadahadala laga gala arrintaas, oo dhinaceeda ayay arrintu hadda ay aad uga adag tahay. Waxaanad moodaa in garabka xagjirka ah ee ka midka ah qolada Iiraan hadda xukunta in ay fikradahoodii lagu socdo ama la dhaqan gelinaya ayaad moodaa.
Khasaali ayuu ahaa oo Saxnuun u warramayay, gaar ahaana dagaalka Bariga Dhexe iyo xaalkii ugu dambeeyey nooga warramayey. Haatanna Falastiin. Kooxda hubaysan ee Falastiiniinta ee Xamaas ayaa dooratay Khaliil Al Haya inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Wuxuu bedelay Yaxya Sinwaar oo ciidamada Israel ay ku dileen Gaza bishii Oktoobar 2024. Faaduma ayaa inoo faahfaahinaysa.
Alxaya oo horey uga soo hogaamin jiray dhaqdhaqaaqa Gaza isagoo dibadda ku sugan ayaa si weyn loogu arkayay inuu matalo garabka adag ee Xamaas, kaasoo soo baxay intii lagu jiro dagaalkii ba'naa ee Israa'il iyo Xamaas oo bilowda ku dhowaad 3 sano ka hor. Wuxuu ahaa saaxiib dhow oo la shaqayn jira Sinwaar, waxaana loo arkaa inuu sii wadi doono jihadii siyaasadeed ee uu horseeday marxuum Ismaaciil Haniya. Isagoo ahaa madaxa wadaxaajoodyada Xamaas, Alxaya waxa uu caan ka noqday caalamka isagoo hogaaminayay wafdiyada kooxda ee ka qaybgalaya wadahadalada aan tooska ahayn ee xabad joojinta, halkaasoo uu kula kulmay dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar. Wuxuu dhowaan la wareegay mas-uuliyad weyn oo ku saabsan istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee Xamaas. Bishii Sebteembar 2025, ninkan 65 jirka ah ayaa ka badbaaday duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil ku beegsatay kulan ay hogaamiyaasha Xamaas ku lahaayeen magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar. Shan xubnood oo ka tirsanaa kooxda oo ay ku jireen mid ka mid ah wiilashiisa ayaa lagu dilay weerarkaasi, waxaana sidoo kale ku dhintay xubin ka tirsan ciidamada ammaanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xilligaasi sheegay in hogaamiyaasha Xamaas la bartilmaameedsaday sababtoo ah ay abaabuleen weerarkii lagu qaado koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023, kaasoo sababa inuu qarxo dagaalka Gaza. Laba wiil oo kale oo uu dhalay Alxaya ayaa lagu dilay iskudayo hore oo Israa'il ay ku doonaysa inay ku disho isaga gudaha Gaza, halka wiil afaraadna lagu dilay duqeyn cirka oo Israa'il ay ka fulisay Gaza bishii May.
Doorashada Alxaya ee madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas waxa ay timid kadib laba wareeg oo codbixin ah, iyadoo xubnaha ururka ay u muuqdeen kuwo u kala qaybsan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan jihada mustaqbalka ee kooxda. Wareeggii koowaad ee codbixinta ma uusan soo saarin guuleysta cad, sida uu sheegay mas-uula Falastiini ah oo xogogaal u ah doorashada. Madaxii hore ee xafiiska siyaasadda Xamaas, Khaalid Mashcal, ayaa helay cod wax yar ka badan kuwii Alxaya, balse ma uusan gaarin tirada codadka looga baahnaa inuu si toos ah ugu guuleysto. Khaliil Alxaya waxa uu dhashay 5-tii Nofembar 1960-kii. Waa siyaasi Falastiini ah oo soo noqday gudoomiye ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee Xamaas ilaa Agosto 2024. Alxaya waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay jaamacadda Islamic University of Gaza, halka heerka labaad ee jaamacaddana uu uga baxay jaamacadda Urdun. Shahaadada PhD waxa uu ka qaatay jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo weliba culuumta Islaamka. Waxa uu ku biiray Xamaas kadib markii uu dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda. Xilligaasi waxa uu ku shaqayn jiray macalinimo. Alxaya waxa uu tobnaan sano ahaa sarkaal ka tirsan Xamaas. Waxaa loo arkay inuu ahaa nin si aada ugu dhow hogaamiyihii hore ee Xamaas, Yaxya Sinwaar, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah dadka tirada yar ee Sinwaar uu u dareemayay inuu isku hadlayn karo. Alxaya waxa uu sidoo kale hogaaminayay wadahadallo dib u heshiisiin ah oo ay yeesheen kooxda Fatax. Bishii Janaayo 2022 waxa uu booqday Aljeeriya kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Bishii Oktoobar 2022 Alxaya waxa uu ku dhawaaqay in isaga iyo wakiilo ka socda kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ay kulan taariikhi ah magaalada Dimashaq kula yeesheen madaxweynihii Suuriya, Bashaar al Asad. Alxaya ayaa waxa uu markaasi sheegay inay isku afgarteen in lasoo afjaro khilaaf u dhexeeya Xamaas iyo Suuriya, kaasoo soo bilowday markii Xamaas ay diiday inay taageerto nidaamka Bashaar al Asad intii uu socday dagaalka sokeeye ee Suuriya. Alxaya waxa uu matalaya Xamaas intii lagu jiro gorgortanka dadban ee lala gala Israa'iil, kaasoo looga hadlayay sii deynta dadkii ay Xamaas Israa'iil kasoo qafaalatay iyo weliba xabad joojinta. Kadib dilkii Yaxya Sinwaar ee bishii Oktoobar 2024, Alxaya waxaa loo arkayay musharaxa suuragalka ah ee bedeli kara Sinwaar. Toddoba ilaa iyo sideed ka mid ah qaraabada Alxaya, oo ay ku jiraan laba wiilashiisa ah, ayaa lagu dilay weeraro ay Israa'il ku qaaday gurigiisa sanadkii 2007-dii. Waxaa fashilmay iskudayo dil oo lagu doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Sanadkii 2008-dii ayaa sidoo kale mid ka mid ah wiilashiisa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah. Wiil kale, gabar uu sodog u ahaa iyo wiil uu awow u ahaa ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo lagu qaaday gurigiisa bishii Julaay 2014 intii lagu jira dagaalkii Gaza ee sanadkaasi.
Way mahadsan tahay Faadumo Macalin. Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga ee BBC. Haatanna UK. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ingiriiska, Andy Burnham, ayaa xafiiska la wareegay maalinimadii shalay, isagoo bedelaya Keir Starmer, waxaana uu khudbaddii ugu horreysay ka jeediyey bannaanka xafiiska 10 Downing Street, isagoo ballan qaaday inuu dib u soo celin doono kalsoonida shacabka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dowladdiisu ay noqon doonto bilow cusub oo dalka u horseeda isbeddel ballaaran, iyadoo dhaqaalaha lagu maamuli doono si taxadar leh. Haddaba waxyaabaha horyaalla, sida uu u wajihi doono arrimaha soo galootiga, ayaan wax ka weydiinay Hanad Darwiish.
Ra-iisul wasaaraha cusub horta dhowr arrimood ayaa horyaalla oo aada u culus, oo yacni dee sababaha meesha lagu keenay baa ka mid ah predecessorkiisii ama Keir Starmer, ninkii ka horreeyay lagu bedelay. Waxaa kow ka ah horta dhinaca dhaqaalaha wuxuu ka qaban doono, oo caqabadda ugu weyne iminka dowladdan haysatay ay tahay cost of living ama dhaqaalaha dalka meesha uu marayo, hadday noqoto iibka alaabta oo sicir barar kor u kacay, haddii ay noqoto energyga ama laydhka oo kor u kacay, haddii ay noqoto. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qodobkan immigrationka, dadka soo galootiga ee dalka, oo in badani dhinaca midigta weliba siyaasaddu ay aaminsan yihiin inuu aada kor ugu kacay, wax laga qaban karayo, iyo dabcan arrimaha dibadda oo waxyaaba badani ay ka taagan yihiin, hadday noqoto dagaalka Yurub berigeeda ka socda Ukraine, hadday noqoto arrimaha Bariga Dhexe ka socda, haddii ay noqoto maxaa la yidhaha relationshipka u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sidii uusii maarayn lahaa. Marka waa dhowr caqabadaha horyaalla.
Dhowrka caqabadood ee horyaalla markaan u fiirino gudaha UK, maxaa laisleeyahay wuu ka qaban karaa?
Waxaa la filaya horta Andy Burnham inuu khibraddii uu kasoo qaatay, mayor buu ahaa muddo dheer oo 11 sana iminka, wasiir hore ayuu ahaa. Marka khibraddii uu kasoo qaatay maayarnimada Manchester, magaalada la yidhahdo, gobolka ku xeeran, wixii uu ka qabtay muddada uu joogay, hadday noqoto in basaska iyo public transportka, gaadiidka dadweynaha, in gacanta dowladda lagu soo celiyo oo qiimihiisa la dhimo, haddii ay noqoto guryaha maxaa oo dhismahooda kor loo qaado, qodobadaasoo dhan inuu khibradda inuu la soo geli doono 10 Downing Street. Dhinaca kale laakiin waxaa weli qabanaysaa dakhligii dowladda oo iska kooban, economic climateka ama xaaladda dhaqaale ee adduunka oo iminka waqti xaadirkan cakiran, iyo maxaa la yidhahdaa, deynta dowladda oo kor usii kacaysay, iyo interest ratekii lagu bixinayay deynta oo isaga laftiisa weli kor maraya. Intaan loo gaadhin xitaa aan loo gelin caqabadaha ka taagan shidaalka adduunka iyo dagaalka ka socday Bariga Dhexe xagga Iiraan iminka oo isaga laftiisa saameyntiisa yeeshay. Marka caqabadahaas weli way jiraan, laakiin rajaa jirta inuu wax badan ka qaban karayo xagga.
Waa tahay Hanadowsa, adiguna ka tirsan tahay xisbiga Shaqaalaha oo ra-iisul wasaarihii hore iyo kanba ay ka yimaadeen. Maxay macno sameynaysaa haddii xisbigii siyaasaddiisa uun shaqaynayso in isbeddel la fili karo?
Horta saameyn badan bay leedahay, waayo had iyo jeer siyaasaddu waxay ka dhaqaaqdaa dadweynaha ama tiimka kolba, maxaa la yidhahdaa, gacanta ku haya quwadda ama powerka dalka. Marka xisbiga horta manifestodii lagu doortay doorashadii 2024-kii manifesto xun ma aysan ahayn, manifesto aad u wanaagsan bay ahayd oo qodobo badan oo hadday tahay in gurya la dhiso, milyan iyo badh guryaa la dhiso 5ta sannadood baarlamaankan fadhiyo, inay noqoto mid, maxaa la yidhahdaa, bulshada dadka shaqeeya jeebkooda wax lagu soo celiyo oo yacni qiimaha nolosha laga dhimo. Marka package aad u wanaagsan baa ku jiray xagga. Waxa meesha ciladu ay ka timoon waxay ahayd sidii lagu fulinayey qorshayaashii ku jiray manifestada doorashada lagu galay inay qoladii hore hanan weyday, qoladii hore inay hanan weyday, oo waxaa la filaya markaa tiimkan cusub ee la socda Andy inuu, maxaa la yidhahdaa, ka bedelayo sidii ay qaybta siyaasiga ee dowladda oo hadda isaga iyo tiimkiisa iyo qaybta civil serviceka, shaqaalaha dowladdu, sida u wada shaqeynaya in wax laga bedelo, taasna ay dhasho marka dambe inay isbedel xagga ka yimaado, hadduu noqdo dhinaca dhaqaalaha, hadduu noqdo sida dowladdu ugu shaqeyso bulshada, haddii ay noqoto dhismayaasha guryaha tusaale ahaan aan kasoo qaato, haddii ay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda ay noqoto mid ku dhisan tallaabooyinka ay dowladda Ingiriisku qaadaysa, inay noqdaan mid saameyn ku yeesha nolosha bulshada dowladda Ingiriiska ku dhaqan.
Dowladaha xubnaha ka ah dalalka Ururka Dhaqaalaha Dalalka Galbeedka Afrika ayaa waxay wada saxiixdeen heshiis, gaar ahaana dalalka Morocco iyo Nigeria, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Farduuso.
Hogaamiyayaasha wadamada Galbeedka Afrika ayaa si rasmi ah u meelmariyey mashruuca muddada dheer la sugayey ee dhuumaha gaaska dabiiciga ah isku xiri doona Nigeria iyo Morocco intii lagu guda jiray shir madaxeedkii ECOWAS ee ka dhacay magaalada Freetown ee dalka Sierra Leone horaantii toddobaadkan. Mashruucan oo dherarkiisu gaarayo ku dhowaad 6000 oo kilomitir kana tegi doona xeebaha badweynta Atlantiga ee Galbeedka Afrika ayaa isku xiri doona keedka gaaska dabiiciga ah ee Nigeria iyo Morocco ka hor inta uusan ku xirmin shabakadaha gaaska ee Yurub. Heshiiskan ayaa loo arkaa midkii ugu muhiimsanaa ee Afrika ay gaarto, sidoo kalena ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee kaabayaasha tamarta ee abid laga hirgeliyo dalal ka mid ah Afrika. Wuxuuna yimid kadib 10 sano oo wadahadallo ah oo ay ku lug lahaayeen in ka badan 10 dal oo Afrika ku yaala. Mashruucan ayaa la filayaa inuusan noqon oo keliya mid xoojiya isdhexgalka dhaqaalaha dalalka Galbeedka Afrika, balse sidoo kale waxaa laga rajaynayaa inuu gobolka ka noqon karo mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga ah ee u dhoofiya Yurub. Nigeria ayaa leh keedka gaaska dabiiciga ah ee ugu badan Afrika, waxaana dhuumahan la filayaa inay dalka u abuuraan in dalka uu yeesho suuqyo cusub oo loo dhoofin karo gaaska. Mashruucu waxa uu u gudbi doonaa wejiga labaad ee ah hirgelinta, waxaana la dhisi doonaa shirkad si gaara uga shaqayn doonta oo xaruntooda noqon doonta magaalada Casablanca ee dalka Morocco. Hay-adahan ayaa kormeeri doona horumarinta mashruucan iyo soo jiidashada maalgeliyayaasha iyo diyaarinta go'aanka ugu dambeeya ee maalgashiga, kaasoo noqon doona mid wax badan ka bedela. Mashruucan ayaa kasoo bilowday aragtidii wadajirka ahayd ee madaxweynihii hore ee Nigeria Muhammadu Buhari iyo boqorka dalka Morocco. Waxaa weli si buuxda u taageeraya dowladaha Nigeria iyo Morocco. Sida ay sheegeen dhinacyada ka shaqeynaya mashruuca, waxaa hore loo dhammaystiray shaqooyin muhiim ah kuwaas oo aasaas u ahaa diyaar garowga mashruucan, waxaana ka mid ahaa qiimeynta daraasadaha hordhaca ah, sahanno ama qiimeyn lagu sameeyey waddooyinka ay dhuumuhu mari doonaan, iyo horumarin lagu sameeyey qiimeynta saameynta deegaanka iyo bulshada ay ku yeelan doonaan dhuumahan, iyo sidoo kale diyaarinta qaabdhismeedka sharciyada iyo xeerarka lagu dhaqangelin doono heshiiskan ganacsi. Mashruuca waxaa si wadajira u horumarinaya shirkadda qaranka batroolka Nigeria iyo xafiiska dalka Morocco u qaabilsan horumarinta kheyraadka shidaalka iyo macdanta. Labadan hay-adood ayaa sidoo kale caddeeyey inay ka go'an tahay In mashruucan loo hirgeliyo si waafaqsan heerarka caalamiga ah ee dhinacyada injineernimada, ilaalinta deegaanka iyo maamulka hufan ee shaqada. Si kastaba ha ahaatee, helitaanka maalgelinta mashruuca, sugidda amniga waddada ay dhuumuhu marayaan iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan dalalka ka qaybgalaya, ayaa weli ah caqabad weyn oo taagan, taas oo muuqata in loo baahan yahay in la xaliyo ka hor inta aan la bilaabin dhismaha iyo dhaqangelinta mashruucan.
Way mahadsan tahay Fardowso. Dhegeystayaal, wixii warar ah oo idin dhaafay waxaad si toosa uga daalacan kartaan, sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyeen aad ka eegi kartaan mareegta BBC da ee bbcsomali.com iyo sidoo kale baraha bulshada ee BBC oo aad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey. Dhanka Iiraan, militariga Maraykanku waxay sheegeen in ay weeraro qaadeen, sidoo kalena habeenkii 10aad ayaa weeraradu ay socdaan. Soo saaraha barnaamijku waa Fardowso, aniga Xuseen idinla socodsiinaya. Tan iyo kulankeenna dambe, nabadgelyo.